إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إخواني الكرام، Rabbigeen subxaanahu wa tacaala raxmad waasic ayuu na siiyey. Wuxuu nagu karaameeyey inuu naga yeedhay, naga dhigay khayrulwara intuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uumay kii ugu khayrka badnaa ummaddiisa inaan ka mid noqonno, kaasoo Ilaahay uu nooga saaray dulumaadka iyo mugdiyadii, nuurna noo bixiyey, baadinimadii naga saaray, hanuun noo bixiyey, dhurdarsi naga saaray oo dad dhuroobay inaan noqonno na waafajiyey, dulli iyo dulmi iyo jaahilnimo iyo burbursanaan iyo dulli noogala saaray sababtii Rabbina uu noo saaray cadaalad iyo cilmi iyo midnimo iyo karaamo, inuu Rabbi naga dhigay addoommaha iyaga ahoo nabiga uu yahay nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Waa raxmadda weyn uu Rabbiga noo galay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, alla uu gallad badan ayuu u galay mu'miniintii markuu ka soo saaray rasuul ayaga naftooda ka ahaaday oo aayaadka Qur-aanka ku dul akhriyo, dahiro kitaabka iyo xikmaddii iyo sunnadii baro. Ka horana waxay ahaayeen baadinimo cad kuwa ku sugan ayuu Rabbigan leh subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani alkiraam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam risaaladaas cad ayuuna gaarsiiyey, gaarsiintii ugu qiimo badnayd. Ummaddana wuu u naseexayey, jidka allana wuu ku jihaaday ilaa xaqa iyo mowdka ugu yimaada sala allahu calayhi waaalih wasalam, wa biabii huwa wa ummii sala allahu calayhi waaalih wasalam. Risaalada ayuu nabigeena ku sabray calayhi salaatu wasalaam. Meelaha uu la maray waxaa ka mid tahay Taa'if, lagu diray ilmihii iyo waxmagaradkii iyo kuwa waalnaa lagu diray ilaa dhiigga ka da'ay magacii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kabaha buuxiyo. Saxaabadiisii kaanuu yucadabuun, waa la cadaabayey, dhibaato badan baa la gaarsiiyey, weliba ayagoo dhawaaqayaan. Intaas ayuu ku sabray, iyagana ay ku sabreen. Magaalada uu ku dhashay, ku barbaaray, isagoo muxuu ahaa milicsana oo weliba wanaaggeeda tilmaama, ayaa si sandulla looga saaray sala allahu calayhi waaalih wasalam diintan darteed. Madaxiisa ayaa la dakri, ilkihiisa ayaa la jibini sala allahu calayhi waali wasalam. Uxud cadow oo dhan ayaa isugu imaani in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam madaxiisa la gooyo darteed. Axzaab yahuud ayaa dhowr jeer isku dayi inay disho, maray sun ugu daraan muxuu ahay cunnadii iyo hilibkii, iyo mar ay muxuu ahay toos ugu qasdaanba. Uu Rabbina ka badbaadinaa subxaanahu wa tacaala. Rabbina wuxuu ballan qaaday inuu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam badbaadiya. Wallaahu yacsimuka min annaas, inaa kafaynaaka almustahzi'iin, alaysa allahu bikaafin cabdah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballantaa wuu fuliyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin kirashtan ahaa ayaa u yimid, wuu islaamay. Qur-aanka ayuu wuxuu ka bartay qayb ka mid ah ilaa Baqara iyo Ali Cimraan uu xifdiyo. Nabigana wuxuu u qori jiray, qoraal buu u samayn jiray sala allahu calayhi waali wasalam waxyiga. Ninka gaalnimadii ayuu ku noqday, riddo ayuu la imaaday, gaaladii ayuu u noqda. Wuxuu yidhi Moxamed wuxuu akhrina waxba kama yaqaan, waa waxaan u qoray. Ninkii Ilaahay baa muxuu aha dilay subxaanahu wa tacaala, cadabahu allahu fi dunya. Markuu Rabbi dilay, u dhintay, waa la duugay, qabriga ayaa soo tuuray mar labaad, mar saddexaad, ilaa markii dambe bannaanka lagu tuura. Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed qofka dhibaateeya inuu adduunkan ku cadaaba qabla alaakhira, waana dhacday arrintayda dhowr jeer. Ina shaaniyaka huwa alabtar. Markuu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala Umu Jamiil iyo Abulahab oo nabiga adeerkiisa ahay sala allahu calayhi waali wasalam dhibka ay u geysteen ilaa qiyaami saaca, lacnadaas iyo ceybtaas iyo dabargo'naantaas ayaa taalla weeyaan. Annaga haddii anna muslimiintii xaq uu nabiga nugu leh sala allahu calayhi waali wasalam oo wax cad weyn gacanta uu noo geystay oo nagula yahayna ilaa maantaan muxuu ahay ku nicmaysanaynaa. Inaan abaalgud samaynana waa dayn dusha naga saarno, weliba maanta loo baahan yahy in la bixiyo. Dayn dib u dhigan maaha, xilligeeda la gaaray weeyaan. Lidaalika Saxaabada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam aad bay weynayn jireen, weynayn aad u weyn, ilaa cadowgiisii kuwa asaga ku kacsanay sala allahu calayhi waali wasalam ay ku markaati kacaan. Curwa ibn Mascuud Athaqafi oo marka gaal ah, radia allahu tacala anhu ardaha, soo u muslaamay, ayaa sulxulxudaybiya waxaa soo diray nimanka reer Qureysheed nabiga inuu muxuuha wada hadallo la galo si heshiis halkaas looga dhaliyo. Markuu ku noqday, saxaabada nabigeenna sida ay nabigu jeclaayeen u difaaci jireen ayuu ugu warramay qolyihii. Wuxuu dhahay: "Wartalow, waxaan wafdi ahaan ugu tagay boqorradoo dhan, wixii boqor wakhtigaa joogay, Qaysar oo Ruumka qolyihii Rumaanka madaxdu ahaa, iyo Kisra oo qolyihii Fursiga ahaa boqorku ahaa, iyo boqorka Xabashadoo Najaashi, intaba ayaan muxuu aha wafdi u noqday oon u martiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay maan arkin," ayuu yidhi, "boqor boqorrada ka mid ah oo la weynaynaa loo weynaynaa sida Nabi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam ay saxaabadiis u weynaynaayeen." Saas ayuu leeyahay. Cadow ayuu marka iyada u ahaa, gaalna wuu ahaa, laakiin Ilaahay baa ku karaamay subxaanahu wa tacala inuu soo islaamo. Annaga haddii aan muslimiin aan nahay, nabigeenna ma weynaynaa mise waa sheegasho? Aadaabta ayada ma qaadanaa? Aadaabta nabiga ma qaadanaa calayhi salaatu wasalaam mise waa sheegasho? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxaan idiin soo dirnay nabi alla, waan ku soo dirnay adoo markhaati ah, bishaareeyo ah, diga ah, mu'miniintina inaad Ilaahay rumaysaan darteed iyo rasuulkiisa, ood nabiga weynaysaan una gargaartaan, allana u tasbiixsataan aroortii iyo galabtiiba," ayuu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani alkiraam, nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay xadiid muttafaq ah, Anas bin Maalikna uu wariyey: "Ilaahay baan ku dhaartaye, midkiin allama rumeeyo ilaa aan ka ahaado aniga Nabi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam mid looga kalgacaylo badan yahay ilmaha uu asaga u dhalay iyo waladkiisa iyo waalidkii isaga dhalay iyo dadkoo dhan. Ilaa Nabi Maxamed aad ka hormariso, waxaa weeyaan iimaan ma yeelinaysaan," ayuu nabig sala allahu calayhi waali wasalam. Sidoo kale Sayid Cumar, amiiru lmu'miniin, radia allahu tacala anhu ardah, ayaa nabiga gacanta ayay ishaysteen ama nabiga ayaa gacanta hayey. Markaasa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, qof kasta ama cid kasta waan kaa jeclay intaanan ka ahayn naftayda." Markaasa nabigan wuxuu yidhi: "Maya, ha ka yaabin, ilaa aad naftaada iga jeclaato iimaankaada meesha ma yeella." Markaasaa wuxuu yidhi: "Hadda ayaan naftayda xitaa kaa jeclahay." Markaasaa nabigan wuxuu yidhi sal alla ly slam: "Alaana yaa Cumar, hadda ayuu iimaankaadii taam io kaamil ii sax noqday," ayuu le nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Ikhwaani alkiraam, saxaabada nabigeenna saas ayay carabkooda iyo hubkooda iyo naftooda ay ku difaaci jireen. Uxud wixii ku dhacay waad ogeydeen. 7 saxaabadii reer Ansaareed dhalinyaro ah ayaa nabiga hortiisa muxuu ay ku wada shahiiday iyagoo difaacayaan. Xudaybiya waad garanaysaan, ninka kor taagnaa mid isku dayay inuu nabiga garkiisa u qabto in seefta muxuu ahaa lagu dhufan gaaray. Xaaladaha waad garanaysaa nabigeena sidii loo difaaci jiray sala allahu calayhi wasalam. Xasaan ibnu Thaabit radia allahu taala ardaa, gabayga qiimaha badnaa oo dheera: "Fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum fidaa'u." Aniga aabbihii dhalay iyo naftayda iyo sharaftayda iyo nasabkayga oo dhanba waxay furasho u yihiin oo difaac u yihiin Nabi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam cirdigiis iyo sharaftiisa. Waatan uu ku gabyey gabayga qiimaha badnaa, radia allahu tacala an wardaa, fi lbukhaari wahayrih. Marka saxaabada nabigeena saas ay ahaayeen, booska ayay taagnaayeen. Annaga haddii aan nahay marka ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta wakhtigan joogta, maanta waxaa nugu noqotay wax cirka ka soo dhacay oo muxuu ahaa lama filaan ah oo lama qaataan ah. Cajuusa sida dhabta waa sida ayada wasfiga dhabta ohoy mudan tahay. Xitaa cajuusada ayaa muxuu aha ceeb ku ah in la dhaha. Cajuusada in la dhaha ayaa ceeb ku noqonaysa sida dhabta ah. In ay maanta u bambaxda nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam sharaftiisa oo maxishooto ah oo nin walba yaqaano oo maanta calaa adduunka dhan jooga, qofkii isqaawinaayey oo murta ahayd oo intaasoo jeer kiristanka noqotay oo ka soo noqotay oo wax walba muxuu ahaa xumaan ahay, meel baab xumaan ah oo la gala.
Oyna gelin ayna jirin inay nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, alطaahir almutahar almustafa xabiib araxmaan, ay carabka la laacdo ama ay afka ku taagto. Runtii waxay nagu noqotay wax cirka ka soo dhacay oo loo dul qaadan karin. Waa tijaabo maanta annaga ay imtixaan ugu tahay. Imtixaan ka weyn oo maanta na soo mara inuu jiro uma malaynayo. Maanta iimaankeen lagu imtixaama. Qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadli oo ilma ina adeerkeen ah ama ina adeerteen ah, maanta in Nabi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam ay carabka ku taagto, oy wax ka sheegto, oo cid maanta dhawaaqi ayna jirin. Billaahi calaykum, ayna aliimaan? Iimaanka xagguu maray? Islaamnimada xaggay martay? Khayradii xaggay martay? Maanta qofka qabiilkiisa haddii saafar looga fiiqo ama xataa la carabaabo ama xataa si sarbeeb wax looga sheega, adduunka o dhan ayuu kicinayaa. Nabigeennana sala allahu calayhi waali wasalam maanta cajuusa maxishooto ah oo alla aanan ka baqaynin iyo rasuulkii gaalnimana caddaysatay dhowr jeer inay muxuu ahaa saa u gasho oy saa uga hadasho, annagana afka aan xidhanno oon iska aamusna. Aawa dhallinyaradii social mediaha ku jirtay? Aawa gabdhihii muxuu ahaa ku jiray social mediaha? Aawa dadka ahlu iimaanka ahaa? Arrinta ayada, ikhwaani alkiraam, annagaana la tijaabinaya. Roobka markuu bilaabani wuxuu ku bilowdaa dhibac ayuu ku bilowdaa dhibac. Cajuusadaas maalinta isqaawinaysay oy social mediaha is soo dhigaysay ayadaa u horraysay qof Soomaali ah ama gabar Soomaali ah oo is soo dhigta iyadoo qaawanoo mur ah social media. Maantana haddii TikTok aad gashaan ama dadka ku jira aad waraysataan, gabdhihii Soomaaliyeed waxaa weeyaan way fasaadisay qaybo badan oo ka mid ah. Arrintan waa bilow. Maanta waxay u soo dhigatay nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam gaalnimadii ay ku dhawaaqaysa oo ilada waan ka soo islaamay. Markaasi dadka istictaaf ay leedahay, saasaa liigeli, qolo fulaana dhahay, intaan ka dhici, wahaakada. Xiilatun shaytaaniya, waa xiilad shaytaan, xiilad shaytaan weeyaan. Waxay ku socotaa arrinta ayada in dabku isqabsado, in la gaalooba, inay gabdhihii dharka wada dhigtaan, wiilashii ay fasahaadaan, saan ay ku bilaabato. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa kuwa albaabada jahannamo taagan oo ummadda waxay ugu yeerayaan. Maanta haddii aan laga qiiroonin arrinta ayada, haddaan laiska waraysanin arrinta ayada, haddii aan laga qaalmin arrinta, haddii aan wax laga qabanin, wallaahi uma billaahi uma tallaahi, saas ayaa la wada noqon doonaa ama waa loo badan doonaa. Waxaan garanayaa mar aanan fogayn qanaad qanawaadka ka mid ah, waa qanaad shaytaaniya ama tviyada Soomaalida mid ka mid ah ayaa u horraysay gabdho madax qaawan inta hadda hanuunka gadaal uu ka imaada kadib oo heesa inay soo dayso. Dhowr sano ka hor ay ahayd, waa lala yaabanaa maalinta, lagama qaalmin, lagama hadlin. Maantana waad aragteen, waa caadi in gabadha iyadoo qaawan, ayadoo feeraha hore qaawan inay is soo dhigto, inay ku heesto, in gobolladii Soomaaliyeed la tago, in Nairobi la imaado, in meel la maro, oy Soomaali tahay, muslimo tahay, oo ina heblaay ay tahay, qabeel fulaan ay tahay, caadigay noqotay. Waa sida ayada, waa reer Bani Israa'iil wuxuu ku dhacay. Ikhwaani alkiraam, arrimaha iyaga, ikhwaani, waa in aan naqifa qawmata rajulin waaxid, hal qof waa inaan ka noqono mowqifka isaga ah oo nabigeenna aan difaacno sala allahu calayh wasalam, diinteenna aan difaacno, sharafteenna difaacno, magaceenna difaacno, wanaagga noo yeero ummadda Soomaaliya, ahludiin inay yihiin, ahlu qur'aan inay yihiin, ahlulxijaab inay yihiin, ahlu sharaf ay yihiin, oo caalamka o dhan maanta uu noo ictiraafsan yahay, aan ilaashanno. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu wasalam aleyh, faqala fi kitaabih: ina Allaha wamalaikatu yusalluna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم من آذانا في نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فاشغله في نفسه، سواء ادعى إسلاما أو ادعى كفرا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.